Xogayaha cadaaladda xisbiga Wadani Yunis Axmed Yunis ayaa cambaareeyey xadhigga xukuumadda Muuse Biixi kula kacday saxafi Coldoon oo toddobaadkan boolisu ka xidheen magaalada Burco. Xogaya Yunis ayaa qoraal uu baahiyey oo uu kaga hadlayo xadhigga Coldoon oo qoray ku sheegay in sifa aan sharci ahayn xorriyadda looga qaaday saxafi Coldoon. Qoraalkan oo ciwaan looga dhigay cambaareynta xadhigga sharci darrada ah ayaa lagu yidhi: xisbiga Wadani waxa uu cambaareynayaa xadhigga sharci darrada ah ee maalintii Isniintii oo ay taariikhdu ahayd 8-dii January 2024-ka magaalada Burco loogu geystay Cabdimaalik Muuse Coldoon. Coldoon waxaa xorriyadiisii looga qaaday iyadoo aan dariiq sharci loo marin. Xadhiggiisu waa mid ka hor imanaya xorriyatul qowlka, shuruucda dalka oo dastuurka ugu sarreeyo, kaasi oo si weyn u dhowraya xorriyadda iyo xuquuqda muwaadiniinta Somaliland. Qoraalkan oo sii socda ayaa lagu yidhi: xukuumadda Kulmiye waxaanu uga digaynaa tallaabooyinka ay ku caburinayso muwaadiniinta Somaliland ee aragtidooda sida salmiga uga dhiibanaya arrimaha siyaasadda ee masiirkooda taabanaya iyo xaaladaha wakhtiga taagan, taasoo sharcigu ogol yahay. Waxaanu xukuumadda ugu baaqaynaa in si shuruud la-aan ah oo dhaqsa ay ugu soo dayso Cabdimaalik Muuse Coldoon, islamarkaana ay joogto tallaabooyinka lagu xanibayo aragtida xorta ah ee muwaadiniintu dastuurku u damaanad qaaday. Saasi waxaa lagu sheegay qoraalka uu baahiyey Xogaya Yunis oo ka tirsan xisbiga mucaaridka ee Wadani. Ilaa iyo hadda kamay hadal xukuumadda Muuse xadhigga saxafi Coldoon oo wararku sheegayaan in markii ciidanka booliska Burco qabanayay ay u geysteen dhaawacyo. Xadhigga Coldoon ayaa loo badinayaa inuu ka dhashay kadib markii Coldoon uu baahiyey muuqaal uu ku sheegay inuu kasoo horjeedo heshiiska Isfaan ee xukuumadda Somaliland iyo Itoobiya dhowaan wada gaadheen. Isku soo wada duubo, maaha markii ugu horreysay xukuumadda Muuse xabsiga u taxaabto saxafi Cabdimaalik Muuse Coldoon.